Mawduuceena maanta waxa weeye muhiimadda guurka. Guurku muhiimad ceenkee ah ayuu u leeyahay bulshada? Haddii aan horta iskiin bara, ani magacayga Cabdikariim baa la yidhaha, Cabdikariim Sheekh Xasan Maxamed. Waxaad ii taqaaniin, lai garan og yahay Abwaan Camaari. Mowduuca aan maanta marka ka hadli doono, haddii Eebba yidhaahdo, intii Ilaahay ga garansiiyana aan ka sheegi doono, waxa weeye muhiimadda guurka. Guurku muhiimad intee la eg ayuu bulshada u leeyahay? Kolley wax hadda la baranayo maaha oo la leeyahay aas aas baa laga soo bilaabayaa. Waxaan hore loo ogeyn ma aha guurku. Guurku waa wax soo jiray, haddana jiri doona, laakiin mar kasta in la isku baraarujiyo ee la yidhaahdo maaragtaa waxaan waa laga caajisay, horaha loo sii wado in la yidhaahdo aad bay muhiim u tahay. Culimmada tabliiqa dadka badanaa wax ma baraan, balse way baraarujiyaan. Inta ay baraarujiyaan baa waxay ka badan tahay inta maaragtaa ay wax baraan. Sidaa aawadeed Guryasamo aad baan ugu dhiiri gelinayaa uguna ammaanayaa in ay baraarujin mar kasta ay samayso. Guurku marka la qeexayo sidiisaba maxaa lagu qeexaa? Waxaa lagu qeexaa waa guur, halkan ka guur oo halkaa u guur. Gurigaad degganayd baad ka guuraysaa, halkeed u guuraysaa? Guri kalead u guuraysaa. Haddaan tusaale yar ku soo qaato nolosha miyiga, marka la degan yahay, reerku marka uu halkan degan yahay ee uu ku abaarsado, xoolihii ay naq waayaan, waxa ay cunaan ku waayaan, waxay daydaydaan meel ku habboon in xoolahaasi ay maaragta daaq ka helaan. Meel roob ka da'ayo kalea la aadayaa, xoolahaasi markaa meesha ku dararayaan. Sidaa aawadeed marka halkee laga soo guuray? Abaar baa laga soo guuray, waxaa loo guuray meel aaran ah. Ma isku raacsannahay iskaabulinimadu inay abaar tahay? Waa isku raacsannahay, soo maaha? Mar allaala markaad guriga iskaabulada aad ka soo guurto, waxaad u guuraysaa oo aad degaysaa guri ku habboon nolosha caadiga ah, qurux badan, la hagaajiyey. Waa ragga guri aad iyo aad maaragtaa loo tafatiray oo aad loo hagaajiyey, carfaya baad imaanaysaa. Awalna xaggeed joogta ma taqaan, yacnii laysaga sheekaymaya, waa la og yahay. Marka waxa weeye waa abaar ka guur oo aaran u guur. Guurku waa sidaa. Marka shaygan la qeexayo saddex geesood in laga eego bay ku habboon tahay. Waxaani horta maxay yihiin marka koowaad? Waxani waa maxay? Maxayse qabtaan? Muhiimaddoodu yacnii sababta loo adeegsanayahay waa maxay? Iyo maxaa ka dhalanaya? Qofku marka uu guursado saddex siyaabood, saddex faa'iido oo muhiim ah ayuu la kulmaa, uu haleelaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa kor bogsooda. Midda koowaad waxa weeye kor bogsooda. Tan labaadna waxa weeye bulsho taranta. Tan saddexaadna waxa waaye bidhaan la eegto. Qofkani markuu guursado kor bogsooda ayaa imaanaya. Kor bogsooda waxaan kala jeedaa qofku rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwo. Qofkan haddii uu iskaabulo yahay wuu dayday badan yahay. Gabar hadday tahay, hadduu wiil soo hormaro waxay ka eegaysaa calafkeedii, talow kani ma kugu habboon yahay? Wiil hadduu yahay sidoo kale, talow tani ma kugu habboon tahay? Hadba dhinac bay ka eegaysaa, isaguna uu ka eegayaa. Waxaa macquula waqtigu inuu oga tago inta qofkani uu kala xulanayo, uu leeyahay halkeed ka martaa. Mar allaala markaad guursato baahida halkaasa way baaba'aysaa. Yacnii baahidaas oo ah korkaagu, yacnii maankaaga iyo maaragtaa jirkaaga badankaaguba way bogsoonayaan. Markuu doobka yahay qofku waxaa ka yacni waxaa laga dareemaa calaamado dadka qaar ay yidhaahdaan, ay yacni ku qeexi karaan inay cudur yihiin. Cudurna maahane, waxa weeye.
Waa doobnimada iyo iskaabulanimada. Kor bogsooda baa la yidhaha. Waxaasoo dhan waxaa kuugu dambaysa maalinka aad aroosto oo aad guursato ayaa kuugu dambaysa. Tan labaad waxa weeye bulsho taranta. Haddii hebel lagu yaqaanay ama heblaayo lagu yaqaanay, berri waxaad noqonaysaa tilmaamo kalaad yeelanaysaa. Ciddii reer hebel, ilmihii reer hebel, gurigii hebel baa imaanaysaa. Yacnii bulsho badan oo tarantaad yeelanaysaa. Tan saddexaadna waxa weeye bidhaan la eegto. Mar allaala markii aad guursato oo aad meel degto baa la leeyahay ninkaasi waa nin reer leh, gabadhaasi waa gabarh meel degta, yacni meel deggan oo iyana reer leh. Bidhaan la eegta baad leedahay. Diintu aad iyo aad ayay maaragtaa u baraarujisay, u dhiirigelisay guurka. Nebigu sala allahu calayh wasalam isaga oo dhallinyarada la dardaarmaya, xadiidkii uu ku lahaa: "Yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj." Dhallinyarada jameecadeedii, kiinii awood u leh inuu guursado, yacnii mu'anta meherka inuu iska bixiyo, kiinii awood u leh ha guursado. Waxyaabaha hoos imaanaya markii meherku uu dhaco oo ah biilkii iyo baatigii, waxaasoo dhan haddii qofku uu awood u leeyahay, nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu leeyahay guurso. Sababta loo guursanayahay maxay taha marka? Sababtu wax kale ma aha. Wuxuu nebigu leeyahay: "Fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj." Isaga ayaa guurku aragga laabi og, farjigana ilaali og. Mar allaala markaad guursato waad xasilaysaa, macnaha aad baad u xasilaysaa. Qofku haddii macaasi uu wax raadi jiray, macaasidaas waa uu ka leexanayaa. Guurka ayaa intaasoo dhan leh. Nebigu sal allahu alay wasalam saddex saxaabi oo waxaa jirtay iyagoo markaa ka wada cibaado badsi, iyagoo ka wada baa mid wuxuu yidhi: "Weligeyba waan soomanaanayaa, yacnii waan soomanaanayaa," buu yidhi, "oo maalinna afuri maayo." Midna wuxuu yidhi: "Habeenkii oo dhan baan soo jeedayaa." Mid kalena waxa uu yidhi: "Weligii ma guursanayo." Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: "Anigu waan tukadaa, waanan seexdaa." Yacnii habeenkii oo dhan sooma jeedee, waan tukadaa oo habeenkii marmarna waan soo kacaa, inta kalena waan seexdaa. Sidoo kale maalin maalin waan soomaa, maalin maalinna waan afuraa. Yacnii labadii midkii yidhi habeenkii oo dhan baan salaatuleyl u soo jeedayaana waa lagu diiday, kii yidhi abidkay waan soomanaanayaana waa lagu diiday. Haddana wuxuu ku daray: "Naagahana waan guursadaa." Markaasuu haddana wuxuu gadaal ka sii raaciyey: "Qof allaa qofkii diida sunnadayda, ka hor yimaada, yacni xagga iska dhiga, iga mid maaha." Halkaa waxay ku caddaynaysaa nebigu inuu aad iyo aad guurka u dhiirigelin jiray, diintuna ay aad iyo aad u ammaanta guurka, dhaqanka Soomaaliyeedna uu yahay maaragtaa mid aad iyo aad isna u yacnii u dhiirigeliya guurka. Guurku waa tiirka ugu muhiimsan nolosha. Haddii aanu guur jirin ma jirteen, de adinkaanoo dhanni meesha ma fadhiseen, bulshadu ma ahaateen kuwo horumara ma ahaateen. Maxay ahaan lahaayeen? Kuwo waxay ahaan lahaayeen yacni aan badnayn, oo waxay ahaan lahaayeen heerkii yacnii macquulgalka u ahaa inay bulsha ku taranto kuwo aan gaarin bay ahaan lahaayeen. Sidaa aawadeed mowduuceenna muhiimadda guurka haddii aan idhaahno yacnii waa sii gudagelaynaa oo wax badan baan ka hadlaynaa, haddaan idhaah meelo badan ayay noqonaysaa in laga eego. In badanna mowduucan waa la soo jeediyey. Sidaa hore u sheegana in lagu baraarujiyo iskaabulada ku raagtay iskaabulanimada inay guursadaan waa wax iyagana muhiim u ah. Dadka weliba ku dhiirigelinayana Iyana muhiim u ah. Waxba ku dheeraan maayo mowduuca, kolley waa la iiga dambeeyaa, waqtiguna waa uu nagu yar yahay. Nin saaxiibkay oo Cali Nurshiine la yidhaha maalin dhaweyd isagoo aroosa booqday, markaasuu gabay ii tiri: "Guur oo ka guur gurigan baas, guurow adigaa leh." Yacni gurigan baasoo iskaabulanimadu kugu raajisay ee mar allaala markaad subaxii ka baxayso sidii uu ahay aada ugu imaanayso. Markaasa waxaa laga yaabaa adigoo soo rafaaday oo soo shaqeeyey oo waxbarasho ka yimid ay kaa caddahay oo isdhahaya, "See wax yeeshaa?" Maradiiyo sidiiyaana u timaad. Markaasa adiguna shaqadaada waa taqaanaa, xataa ma jafjafi kartid, ilaa nin maanta o dhan soo shaqaynayaa tahay, horaad ugu seexanaysaa. Laakiin mar allaala markaad guursato, gogol carfaysa, qurux badan, niyadda kuu dejinaysa ayaad u imaanaysaa. Marka raggu iyo dumarku marka ay iskaabulada yihiin, iyagu way is og yihiin, dumarkuna way is og yahay, ragguna way is og yahay. Anigu kolley raggan ka mid ahay, iskaabulanimadeydii waxaan la soo kulmay waan ogahay, dumarkuna iyagaa maaragtay og taa. Laakiin maalinkii aan meel degay anigu oo aan guriyaga leeshay baa waxaan dareemay nolosha caadiga ah waxay tahay. Waxaan noqdaba brofesoor maaraynta ku fiican. Mar allaala markii aada guursato, haddaad rag tahay, baad waxaad yeelanaysaa qorshe. Waad shaqaysaa, mushaar baad ku shaqaysaa. Mushaarkaas iskaabulada intaa tahay lagama yaabo inuu kugu filnaado. Nolosha caadiga ah ee magaalada hadda aan joogno, qofku hadduu $300 ku shaqeeyo waa caadi. Hadduu iskaabulo yahay kuma filna, hadduu qoys yahana way ka badan tahay. Sababta keentay maxay tahay? Wax kale maaha, qofku marka uu iskaabulada yahay gebigiisba waa beec, wuu isgadaa. Maalinka mushaarku u soo dhaco suuqa tegayaa, kobaha ugu qurxoon buu soo qaadanayaa, lebiska ugu qurxoon buu soo qaadanayaa, waa beec. Lacagtiisi waxay ku dhammaanaysaa sii soco, soo soco. Maruu gabar la ballansan yahayoo isagu bajaajtii iska dhiibo, iyadana ka dhiibo, mar ma sidaas bay wixii ku dhammaanayaan. Laakiin maalinka aada guursato, waxaad way koobnaanayaan. Wax lagaaga baahan yahaad fahmaysaa, wax allaala waxaad adigu u baahantahaad fahmaysaa, qorshaa meeshii imaanaya, inaad wax meel dhigatana way soo baxaysaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada doobabka u badan, iskaabulada u badan ee ragga iyo dumarka ah, guura oo ka guura gurigan baas, gurigan baas iskaabulanimada ka guura. Xaggeed u guuraysaan? Dee gurigii caadiga ahaa ee nolosha ku wacnaa kaa u guuraan leeyahay. Qofkan waxa uu leeyahay ma hayo shaqo, ma hayo hanti, ma haysto, sidee u guursadaa? Horta guurku sidiisa horeba waa sunno, inaad guursato waa sunno. Marka si loo eegana, anigu markaan guursanayay ma hayn shaqo, ma hayn wax kale, ma hayn, waan guursaday. Dee waalidaa la leeyahay, walaal baa la leeyahay, waxaani waa wax iska imaanaya, Ilaah baa keenaya. Markaad guursato, yacni aad damac adigu aada damaacisaba inaad guursato, irdo badan baa kuu furmaya, irsaaqadda Ilaahay kuu waasicinaya. Marka su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa: isku day horta inaad guursato, hamigaaga weyney. Macnaha in aad guursato markaad isku dayday hamigaaga aada waasiciso, waxaa kuu soo baxaya jawaabta: ma guursan kartaa mise ma guursan kartid? Waa mahadsantaha.